Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanka Ceel Buhle ayaa ka cabanaya sida xoolahooda ay abaarta ay ugu dhamaysay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdulaahi Canshuur.
Kaamkani waa kaamka Meygaaga oo bulsho xoolo dhaqato oo xilliga abaarteena ka soo doognay ay isku soo urursadeen oo halkaasi in muddaa lagu taakuleynayay baad iyo biyaba, waxayna dowladda Somaliland ka codsadeen xoolo iibintii iyo weliba dibadejintii ay u samayn lahaayeen bulshada reer guuraaga in markaasi ay ka qayb dhigaan una iibiyaan xoolo si ay markaasi miyigoodii ay xoolaha hore ugu dhaqan jireen ay dib ugu degaan. Waa kuwan odayaasha kaamkaasi iyo weliba bulshada xoolo dhaqatada ahayd ee haatan caydhoobay oo kaamkaasi ku sugan oo markaasi iga warramaya bal xaaladooda nololeed iyo codsigooda si.
Warku wuxuu nagu soo gaaray dowladda Somaliland waxay ku baaqeen ilaa 26,000 oo qoys inay maalgelinayso. Warkaa aad baannu u soo dhoweynay, waana ku faraxnay. Dadkaa aad arkaysaan oo halkaa joogaana aad buu ugu yididiilooday. Yididiilo wanaagsan baa laga muujiyey. Nin waliba wuxuu niyadda geliyey inuu maal helo oo dadkooda walaalaha iyo dowladda Somaliland warkaa ay bixisay aad baa loogu yididiilooday. Waxaannu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi waa idiin sugayaa. Cid kasta oo kaleeto oo islaam ah, ciddii ummaddaa taakulayn karta. Annagu Rabadaan baannu ku jirraa, waa soomannahay, Ilaah baannu u soomannahay. Dadkan waa laga dheragsan yahay. Hadda dadka dooxadaa deggan marka la soo maro xero maanta tiro neef oo ariya ay u hoyato waa yar tahay. Xero kastoo aad aragtona 6, 7, 8 reer baa wadaaga.
Loomana degin in magaalo laga dhigo oo baraaga laga qodo oo daara laga dhigto oo barnaamijyo kale lagama leh, laakiin dad cayroobay oo dadkii miyigaa degi jiray uunbaa isku urursaday si biyaha iyo bariidka iyo caafimaadka si loogu daryeelo baa loo degay. Ujeeddadeedu waa intaa.
Afar guri baan ahay, ma garatay? Afarta gurina waxa weeye ari aan hadaanan been sheegayna 30 baa noo haray afartayadaa guri, ma garatay? Waxa weeye meel kalena wax lagama soo gelin, ma garatay? Dadkii meesha lagu soo ururiyey oo Meygaagle baanu nahay, ma fahanti? Marka waxa weeye afar guri baanu nahay, afartaa guri 30-kaa neef baa noo soo doogay.
Isla kaamka Meygaaga ayaa waxaa ka jira cudurro fara badan uu ka mid yahay cudurka shuban-biyoodka, malaariyo iyo jadeeco. Si aan haddaba wax uga ogaano ayaa maanta waxaan ku booqday kaamkaasi Meegaag, waxaana aan kula kulmay Doctor Cabdi Mirood oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag, isagoo markaasi ku sugan kaamkaasi Meegaag ee bulshada taagta daran ee cudurradaasi ay aafeeyeen, iga warramay sida ay markaasi u taag daran yihiin bulshadaasi xoolo dhaqatada ee caydha ee haatan ku sugan kaamka Meegaagle.
Meel dadkii caydhoobay oo xooluhu ay ka baxeen ay tahay kaam ay lagu ururiyey waagii waktigii abaartii, isla markaana meeshan culays badan baa ka jira oo dadku waxay u badan yihiin dad caydhooba, xoolii ba ay ka dhammaadeen. Sidaa darteed markii carruurtii shuban ku dhacay, oo shubanka ku dhacay ma odhan karo ama waa koleere ama waa shubannada aada u xun markii hore, laakiin markii dambe nafaqa darro ayaa se carruurtaa u gashay. Carruurtaasi waxay waayeen nafaqa darro iyo dhakhtar bay waayeen. Wixii haddii Ilaahay waa kuuri carruurtaasu ay ku baanan lahaayeen shubankii intooda badani mar hore ka bogsadeen, haddeer biliya bay saa yihiin qaybtooda. Halka waxaan ugu soo ururiyey hadda in baran loo qaado oo baran in baran loo qaado carruurtaas oo gaari haddii lala helo dadkiina kharash ma haystaan. Gawaadhidu way timaadaa runtii, gawaadhi transportka way timaadaa, Baran iyo Ceelba way isaga shaqaysataa, ma raaci karaan oo wax ku raacaan ma laha. Bal hadda waxaan usoo ururiyey in ma garanaysaa la isku dayo bal in qaybtood la qaadi karo carruurta oo Baran la geyn karo MTH-ka si ay nafaqo uga helaan oo dhakhtar uga helaan nafaqo siiya. Waayo carruurta caynkaasi haddeer shuban lama ildarre, waxay la ildaran yihiin nafaqa darro iyo maxluul saas.
Dhawaaqan ay bixinayaan bulshada xoolo dhaqatada ee ku sugan kaamka Meygaaga ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan xilligani gobolkan Sanaag uu yahay xilli barwaaqa, balse kaamkaasi Meygaagle ayna iyagu wax xoolaa markaasina haysan oo ay ka raaceen abaartii dabada dheereed ee dalkeena soo martay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur.
Telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceel.